Shirkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kula yeeshay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland wafdigan ka socday dalka Turkiga oo uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka dowladda Turkiga u qaabilsan Bariga Yurub, Eshiya iyo wadamada Afrika ee Saxaraha ka hooseeya. Kulankaasi ayaa muddadii uu socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray xoojinta xidhiirka labada dal ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaana looga midho dhalin lahaa, waxaana looga bedeli lahaa wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo hore uga dhici jiray ama uga socon jiray wadanka Turkiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay kaalmada Turkigu uu bixiyey in Somaliland wixii ay qayb u leedahay aanu cid kale soo marin oo wixeeda ay gaar u hesho. Ugu dambayntiina safiirka xigeenka ayaa dhinacooda ballan qaaday in arrimahaasi ay xil iska saari doonaan. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.